Duulaanuma socdo, halka uu tegayna ma dhaafayo haddii aan la kallifin oo haddii aan la kallifin. Waa inamadaa inamadeenniya oo dee aan odhan karna uun shaydaan uunbaa ka adeegay maanta. Dee wax maanta ay qori u qaataan oo ay buurta Gacan Libaaxoo ka caagan qori u galaan. Buurta Gacan Libaax waxay ka mid tahay meelaha qoriga ka caagan ee dalxiiska iyo farxadda iyo nasashada loogu talagalay. Xafiiskayga waxaa taalla warqad ka timid Maraykan, niman Maraykana oo ah ragga taariikhda baadha. Sannadka 2024-ka bisha 8aad 9aad waxaanu dhulka aanu tegi doonno waxaa ka mida Gacan Libaaxba ayaa qoran oo Ingiriisa ay soo dalbadeen. Markaa dhulka caynkaasa ee caalamka looga soo muxuu ahaaye dalxiisaya inaynu maanta daynana qori la gallaa, horta dee waxa weeye waa mir subxaanallah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan qori dambe lala gelin, kana uu dhammaan doono. Marka anigu haddii aan ahay guddoomiyihii gobolka, waxaan aad idinka mahadnaqayaa dadka deegaanku inaanay nimankaasi aanay ama ku milmin ama wax gacansiina aanay la yeelan ama aan cidina kaga biirin. Taa aad iyo aad baan horta idinkaga mahadnaqayaa. Waana runtii dee waa garowsi aa garowsantii dee halgankii iyo wixii waddankan idinka galay ayaa dee taasina ay ku timid. Bisayl aad bisishihiin ayay taasina ku timid. Waa run ciidanku u yimid, ciidanku wuxuu yimid nabadgelyo, inuu dadka deegaanka nabadgelyadiisa. Markii ay dhacday in dee magaalada dhexdeedii dad laga qaato erga ahaa, dee khasab bay noqotay ciidanku amniguu qaabilsan yahay oo in bal amniga la ilaaliyo aanay sidaanay taasoo kale dhicin ayuu u yimid. Ciidankaasi duulaanuma socdo, halkaa uu tegayna ma dhaafayo haddii aan la kallifin oo haddii aan la kallifin. Ilaahay idankii la kallifina maayo. Waxaa kale oo socda dadaal baa socda fara badan oo xukuumadda leh oo siyaasiyiinta leh oo dhaqanka leh oo barkood maantaba inayna soo gaadhaan ilaa caawa aan rajaynayno. Taasaanay ku dhammaan doontaa Ilaahay idankii. Marka idinka waxaan runtii idinka idiin soo jeedinayaa un anoo idin mahadnaqaya inta aynu dadaaladaa wadno, cid kasta oo nimankaa xidhiir la yeelan karta in xidhiir lala yeesho oo halkooda aynay ku soo deen ninunbay noogu go'daa baad tidhaahdeen. Waxaan inta badan dhaqanka iyo odayaasha iyo sidaan ku arki jiray in horta dhowr iyo la hadlaan baan arki jiray. Marka haddaad tidhahdeen ninba kaasay noogu go'daan, de waa muwaafaqadiinna halkaana ka muuqata.